Midiyahaasaan wadanaa. 81 haweena hadda gacantooda ku oga. Xabadkeen kana cararna laguma jirto. Waxaan u dhashay tuulada Goobo ilaa degmada Maxaas, gobolka Hiiraan. Waxaanan u sidanaa midiyahaas oon u tumanay oo naloogu tumay inaan ku dhaawac tirno. Xitaa annagoona waxba xabadayna naga horreyn hadduu nagu soo aadaa ka carari mahayno. Nala dagaalano, dhagax ku tuurno. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Hadda waa iska sakinay, waa naga sakadan. Ilaahay mahadiis, taasaan Ilaahay uga mahadaynaa.
Qof qori wata see midi iyo dhagax uga wajahaysaa?
Qof kuri wada naftaada iyo maalkaada doona sharaf ku dhimaana ka rabaan marka uu hadda iyuu ku wada lahaa oo meel ku geysa lahaa. Ilaahay subxaana waqaadir ahaay aana hadda marka hore ka magan galnay, marka labaadna waa la shahiidayna. Mididaasaana u wada wadanaa gebigaan.
Waayahay, hadda ka waran maanta maxaad dareemaysaa?
Alxamdulilah, shukr, nimcaan ba dareemayaa. Wahaabiyadii iyo qawaariijtii dhibaatada badneed oo dhibaatada badan lagu hay jirtay inuu Ilaahay naga dul qaaday, ay naga sikisan yihiin, taasaan alxamdulilah Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, dareemayna.
Haye, goobo isbeddel noocee ka jira maanta?
Farxadaa taalla maanta.
Haye.
Ayaan hore murugaa kusoo dhawaatay, baabuurtoodii, masaafirkoodii, maalkoodii, mid la dhacay, mid la gubay, mid saaka Ilaah ku mahad lehe silic loo dilay noqdeen.
Ilmo tuuladiyaalaad la kala rushay.
Wax hilib dad qof xabad ku dhacdo waa arki jirnay, qof maaragtahay ceeshoo la sameeyna haddana wayba kusoo xigsataba. Anaga inayna hadda meelo loo daanana ku talagaleen. Alxamdulilah, Ilaahay aa naga qabtay, Ilaahay aan uga mahad haynaa. Insha Allah umana jiifa doono, umana sugi doono, umana meeshaan uga jeednana dhagax kula dagaalnayo, midi kula dagaalnayo. Insha Allahu tacaala waa iska qabanaynaa, waana meeshii joogana waa uga daba tagayna. Xagga waxbarashada beenay ka sheegaan.
Sidii xumaan.
Diinaa wadnaa waa yidhaahdeen, naagahan waxbaraynaa waa yidhaahdeen. Weliga anaga waxba ma hariiqin, meelan jooga ma imaan, meelay joogaan anigu ma tegin, mana tegi dooni. Hal mar ay qabteen markiina waa ku beriynayna ha yidhaah.
Haye.
Muslim haddaad tihiin erey muslim muslim ma biraano, muslina ahaan idhi. Mana doonaani mar dambeeta ilaa meelay joogaan in meelan joogo ku sugan, meelay joogaan in anoo ku soo dir ilaa isla wase kalena u tugi ma.
Ilaaha kaa soo badbaadiyo.
Ilaahay iga soo badbaad, Ilaahay waa mahadaya.
Haye, haweenka kale ee Soomaaliyeed ee qaarkood aaminsan inay diin wadaan, inay dad jira yihiin, maxaa leedahay?
Ilaahay ha ka cabsadaan, ha ka soo noqdaano. Hadda Ilaahay ha u tooba keenaana leyna.
Haweenka.
Haweenkay wixii raacsan oo dhan waxay ahaanaanba ha ahaadaan. Ubadka ay meesha joogaan laga waxbarayo, iyagaa annaga waxbarayna ay leeyihiin, ha ka ceshadaanaan leeyahay. Dhibaatay wadaan, dalkay ku wadaan, dadkay ku wadaan, ilmahay ku wadaan, haweenkay ku wadaan, wax Ilaahay abuurtay yaqaaneen male.